Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda Muqdisho, wasiirka howlaha guud, xubnaha guddoonka gobolka Banaadir, agaasimayaasha, howlwadeennada, bahda ganacsatada oo halkaan ka arko saaxiibka Glambe, iyo ragga iyo hablaha fara badan ee madashan maanta isugu yimi, dhammaan waxaad ku salaaman tihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iyo saaxiibadeenna beesha caalamka, khaasatan hay-adaha fulinaya barnaamijkan taariikhiga ah. Waxaynu ku jirnaa toddobaadkii xorriyadda. Muddo ayaana laga jooga dalkani intii uu qaatay madax bannaanida iyo gobonnimada. Waxaa dalalka adduunka astaan u ah oo lagu gartaa waa magaalo madaxdooda. Marka adduun weynaha laga hadlayo ee ragga quwadaha ku loolama ee adduunkan ku mataqaanaaye xaaladaha wax laga weydiiyo, waxaa la odhanayaa Washington maxay qabtaa, Maraykanku muxuu qabaa lama yidhaahdo, London maxay qabtaa, Brussels maxaa laga leeyahay. Soomaaliya marka arrinteeda la warsanayo, war meeshii Muqdisho ahayd maxaa yeele la isweydiinaya. Waxaan rabaa horta ugu horreyn inaan si buuxda halkan, haddaanu nahay xukuumadda federaalka ah, idinla wadaagno maamulka gobolka iyo shacab weynaha magaalada Muqdishoba in dowladda federaalku ay garab taagan tahay, si weyn u garab taagan tahay maamulka gobolka iyo shacab weynaha sidii bilicda, mataqaanaaye, quruxda laamiyada iyo hanaanka guud ee magaalada loo qurxin lahaa loona hagaajin lahaa. Waxaanu qiraynaa, anigu guddoomiye Madaale, labadii habeennimo, saddexdii habeennimona magaaladaanu dhex maraynay roobabku markii ay da'een, laamiyo dhammaan la wada dhisay, dabaqyo dhaadheer oo aanay magaaladani lahaan jirin, populationkii loo jaangooyey drainage systemka ama biyomareennada oo 100 jibaarmay. Haddii Xamar lixdameeyadii ay 100,000 oo qof ku noolaayeen, maanta 3 milyan inka badan baa ku nool. Sideetameeyadii markii dib loo eegayey mataqaanaa drainage systemka iyo biyomareennada iyo sewageka, intii ku nooleed way koobnayd. Maanta laakiin Xamar waxaa dhowaan dhammaanaya dabaq ah 25 dabaq, 30 ayaa dhowaan dhammaanaya. Awalna say biyaana halbeeg inoo ahayd, soo saas ma hayn? War sayduma lix bay ahayd horta mise shan? Afar, lix baa halbeeg inuu ahaan jirtay, maantana 30, shan goor buu jibaarmay, soo maha? Kuwo ka dhaadheerna waa la soo wadaa. Waxaa maanta ka dhisan magaalada Muqdisho xaafado aad is odhanayso war halkani ma Yurubba? Haddii aad tagto Daarusalaam iyo haddii aad tagto magaalada cidhifyadeeda, Cabdicasiis guryaha laga dhisaya xaggaa iyo Hodan, diyaaraddu markay kula dul marto, war ma Nairobi baad dul maraysaa baad is odhanaysaa mise Addis Ababa, dabaqyada dhaadheer ee dhismaya. Haddii magaaladani ay ku sheegnaan jirtay warloodho iyo dagaal oo ay astaan u ahayd qarankii dumay, maanta kumanaan kun, tobannaan kun oo dhallinyaro ah baa imtixaanaadkii ka qaat ku maray, soo saas maaha? Haddii ay afar laamiyo saa u maro lahayd iyo dhowr iyo afartaa laami gooya halkaa iyo maxaa la yidhaahdaa jidka warshadaha soddonka wadnaha miya Afisyooni, soo inahaasi saas ma ahaynoo iyo afar xabo gooye. Maanta guddoomiye Madaalo keliya marka laysugu celceliyo nambarkiisa 60 kilomitr maraya. Horta sida aynu u ildarannahay uma alaliin. Gobolka Banaadir maamulkiisu wuxuu ku shaqeeyaa duruuf adag, waayo magaalada Muqdisho Wixii qaranka ku dhaca culayska ugu badan baa iyadana ku dhaca. Haddii dalka lagu dagaalamo, dagaalkii ugu cuslaabaa ka dhacayay. Haddii laga qaxo, qaxii ugu weynaabaa ka dhacayay. Haddii loolanka iyo hirdanka siyaasadda Soomaaliyeed lagu loolamayay, dee halkana madax mataqaanaa fadhiisinkii madaxda ahayd oo lagu loolamayey. Haddii fikrado khaldan iyo afkaaro iyo faragelin ay inagu imanaysana, disproportional weight ayaa ku dhacaya magaalada. Waa magaalo markaa dadku ay develop gareeyeen resilience ay iskaga ilaaliyaan halisaha, laakiin resilience-kii ay develop gareeyeen mid wuxuu noqday baac mushtariguna uu isku tashado, bahda waxbarashaduna isku tashato, bagaashleyduna isku tashato, culummadu isku, cid waliba ay isku tashato. Hadda laakiin waxaynu maraynaa heer taladii laysu geegeeyey oo baaca mushtariga Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir intay iskaashadaan ba intaasoo wadda wada dhisan. Soo saas maaha? Weli faanoole fare kama qodna. Waxaan rabaa bal in yar inta aan ka fahmay magaaladan taariikhda ay soo martay xagga biyomarinadeeda markaan culimmada waraystay. Siyaasiyiintu shaqadoodu waxa weeye intay dadka inta wax garanaysa dhegaystaan inay microfoonka la soo fuulaan oo dadka inta kale u sheegaan. Ma aha muhiim in uu siyaasigu wax walba aqoon u leeyahay, laakiin waa in dadka aqoonta u leh ee ehelka u ah, sida mataqaanaa Maxamed Nuur Caddo oo kale oo arrintan muddo ka soo shaqaynaya heer gobol iyo heer mataqaanaa wasaaradeedba, inaynu fahanno war webigan Madaale la sheegaya xagguu ka yimi. Idinku Madaalo biyihii maaraynayun baad la kowsateene. Magaaladan bilowgii hore Itaaliyaanku markuu joogi jiray saddex degmo keliya biyo marin lahaa, waa Xamarweyne, Shingaani iyo Cabdicasiis. Markii dowladnimadii ay kobacday ee gobolladii iyo goofafkii laga wada yimi ee reer kooraad oo dhamme yimaadeen, magaaladii waa weynaatay. Markay weynaatay nidaam cusub baa la bilaabay oo warahaa aada garanaysaan ee magaalada ku dhex yaalla, ee Siigaale ka mid tahay, ee Howlwadaag ka mid tahay, ee Wardhigle ka mid tahay, ee saa u teedsan, ee Boondheere ka mid tahay, ayaa la sameeyeyoo biyaha ina bacaadkaa nuugi jiray, intii soo baxsatana meelahaasaa lagu keydin jiray oo si yar baa loo maarin jiray. Waa degmooyinka inahaasa. Siddeetamayadii dambe markay magaaladii kortay ee xaggaa iyo Hodan ilaa iyo Ex Control ilaa iyo wasaaradda gaashaandhigga, dhismayaal cusub oo casriya oo ay ka mid yihiin hosbitaallo waaweyn iyo wasaarado waaweyn iyo xarumo dowladooda waaweyn iyo meelo ay safaarado iyo hay-adaha caalamiga degaan laga sameeyey, waxaa la sameeyey biyo mareenno iyo sewage isku lamaan ayaa la sameeyey oo intay halkaas soo maraan oo biyahan iyo waxaan isku darsamaan ay tegi jireen meel jasiiro ka sokaysa oo biyaha halkaa lagu sifayn jiray oo wixii wasakha laga reebi jiray, inta kalena badda lagu sii dayn jiray. Wixii halkaa ka soo baxana ee sifaynta ana bacriminta loo sii gudbin jiray. 30 sanno markaynu dalkii iska burburinay, arrimaha gacan baa looma qaadin, dhulkiina waynu wada dhisnay. Caawa Xamar bogcad bannaan oo bacaad leh sida loo arka wayarta, waxaasoo dabaqa iyo waxaasoo daraa ku nool. Awood ay keli mataqaanaa gobolka Banaadir uu arrintaa ku fulin karo lama arko. Waa sababta wasaaraddii howlaha guud halkan ay u joogto, annaga oo xukuumadda halkii u sarraysay aanu joogno. Waa arrin layska kaashan doono. Boqolaal milyan oo dollarka Maraykanka ah, haddii aanay bilyanba kor u dhaafayn, ayaa ku baxaysa in la helo hab sustainable ah oo kobaca iyo korarhka ku imanaya. Ilaan magaalooyinku cilmi baa lagu maamulaa. Waxaa la eegaa magaalada populationkeedu inteebuu koraya.
Waxaa la eegaa dhismaheedu intee buu koraya, waxaa la eegaa infrastructureku sidee buu isugu xidhxidhanya. Intaasaa markaa bogcaddiiba intee qof baa ku nool baa la eegaya. Xamarta horta Xamartii aynu naqaanay ee meeyarkoodu intuu ul iska qaatay oo iska dhex lugayn jiray, hadda usha madaale dambe maahee, waa tii hore ragga militarigu ay haysan jireen, oo roobku markuu do-o mataqaanaa saacad gudaheedba ay biyuhu liqi jireen, ma aha. Waa magaalo la tartamaysa magaalooyinka adduunka. Waa magaalo 3 milyan iyo badh ay ku nool yihiin. Waa magaalo badeecadda iyo dekedda waxa ka soo dega iyo say dalka ugu xidhan tahay saamayn ku leh suuqweynaha Africa. Marka hal abuur cusub iyo fikir cusub bay u baahan tahay. Waxaanu bogaadinaynaa barnaamijkan biyo mareennada lagu jaangoynaya, laakiin waxaanu iyana dalab u wadnaa hay-adaha arrintan ku lug leh in dib u eegis lagu sameeyo sidii laysu waafajin lahaa biyo mareennada. Wasiirkii howlaha guud halkaasuu fadhiyaa, iyo sewage systemka. Xaalad caafimaad oo adag bay dalka gelin kartaa. Cudurro faafa ayaa jira marka biyuhu iyo wasakhdu ay isdhex gasho. Arrintaasi waxaanu ka eegaynaa dhan caafimaad, waxaanu ka eegaynaa dhan dhaqan dhaqaale, waxaanu ka eegaynaa dhan qaran dhis iyo bulsho. Walaalayaal, marka ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan shacabweynaha gobolka Banaadir ba waxaan la wadaagaynaa 2 cisho, adigu bil muddo laga joogo, waxaan maalintan soo joognay magaalada Jowhar. Waanu ka baxnay, waxaanu tagnay meel la yidhaahdo Sabuun. $170 milyan baa waxaa la gelinayaa in kanaalkaa la furo. Boqolaal milyan oo dollar waxaa la gelinayaa in Muqdisho biyaheeda wax laga qabto. Dhismayaasha barnaamijkan oo magaca dowladda lagu fuliyo. Waa run, deeqbixintu waxaa laga yaabaa inay dibad ka timaado, laakiin deeqbixiyuhu wuxuu wax amaahiyaa ama wax siiyaa ama wax ku deeqaa waa qaran, ee ma aha beel meel joogta iyo ummad mataqaanaa meel geel ku dhaqanaysa ama dad sharci darra ku nool. Haddii aad ka soo bilowdo magaalada Garoowe, waxa laami laga dhisay ee barnaamijkan uu ka dhisay, wasaaraddu ay gacanta ku hayso, waad yaabaysaa. Dhuusa Mareeb dhismaha ka socda, horumarka ka socda, waa wax la taaban karo, la qarin karin. Meesha ilaa iyo mataqaanaa Kismaayo, Baydhabo, guulahaasi markay isgaadhgaadhaan baa ninkii baac mushtariga ahaana uu badeecadiisii si fudud u gudbinayaa, ardaygiina uu si fudud iskuulka u imanayaa, nolosha ummadduna ayuu hagaagaysaa. Xukuumaddan waxyaabaha halbeegga u ah waxaa ka mid ah xilligii dadka la odhan jiray qabandi iyo ha loo qaybiyey saliid iyo waa lasoo dhaafay. Wax soo saar, wax soo saarna waxaa aasaas u ah dad caafimaad qaba, meel caafimaad qabta ku nool, infrastructurena leh, kaabayaashii dhaqaalaha. Waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed inay ka dheragsan yihiin dadaalada wax ku oolka ee laga wado dhanka korontada ee dowladda Soomaaliyeed iyo ay iska kaashanayaan baac mushtariga Soomaaliyeed. Dhanka biyaha, maalinba maalinta ka dambaysa duruufta biyaha ee dalku, khaasatan magaaladani, way soo hagaagaysaa. Dad baa tacab geliyey oo wakhti geliyey oo juhdi geliyey. Dowladdu marka haddii aanay intay ceelisha biyaha rakabato iyadoo dadka biyaha u geeni karayn, waa inay u mahad celiso dadka hawshaa qabanaya, lana xaqiijiyo barayska dadka biyaha lagu siinaya inuu yahay mid macquula. Arrintan haddaan ku soo noqonno, waa run, waan ku raacsanahay guddoomiyaha warkiisa in la dedejiyo projectkan, in la dedejiyo oo wakhtigii loogu talagalay ay ku dhacdo. Kow, in doorka dowladda federaalka ee ah wacyigelinta, raadinta maalgashiga, korjoogtaynta, garabsiinta mataqaanaa maamulka in aanu xoojinno, maamulkuna uu dardargeliyo howlaha hay-adaha fulinaya. Xilligii Soomaaliya wixeedu ay iska furnaan jireen waa la soo dhaafay. Dadkii Soomaaliyeed waxay dalbanayaan waxqabad. Mar haddii nabadi timi oo maantaba Ceeldheer iyo Aadan Yabaal iyo Runirgood iskuulaad lagu dhiganayo, 2 sano ka horna Aadan Yabaal ay ka furnayd xarun weyn Oo khawaarijtu ay wax ka hoggaamiso, adeeg baa lanaga sugaya. Adeegga ugu horreeya, meesha muraayadda ah ee laga cabirayo dadka Soomaaliyeedna waa magaalada Muqdisho. Sugaan fara badan baa ka hadasha, ama Hadraawi gabagiisii ha noqoto uu lahaa "Xaruntii dalkaygaay Xamaree ma nabadba", ama heesta ay qaadi jirtay, maxay ahayd, hobolladii weyneyd ee Hibo Nuura ay leedahay "Xamar waa ma dhaafaan". Waa muraayaddii laynagu eegayey. Mudane guddoomiye, howlwadeennada gobolka habeen iyo maalin iyagoo ama qashinka guraya ama waddooyinka ka shaqaynaya ama dadaalaya baanu aragnaa, laakiin dadka online jooga maalinta biyuhu bataan unbay arkaan. Sideedaba haddii dadku markay wax qabtaan aan la abaal marin oo la bogaadinna, dee maalmaha xunun baynu ku soo ururayna. Waa kii madaxweynuhu sheegaya dadka maalmaha qiyaamaha sheega, qiyaamo iyo wax khariban unbaa laga soo warramayaa. Xamar sidii ay ahaan jirtay sanad ka hor maaha, laba ka hor say ahaan jirtay maaha, 10 ka hor say ahaan jirtay maaha. Dadaalkaasi waa dadaal bulshada Soomaaliyeed iyo dowladnimo ku yimi. Ma cid baa waxay dhisan jirtay meeshan markii ay bahalagaleen kahay? Way iskaashanayaan dadaalada amnigu, kuwa siyaasaddu. Meel bilaa dastuura oo bilaa sharci ah cidna maalgashan mayso, laakiin marka sharciyad la helo oo dastuur la helo oo dad sharci ku noola la helo, waa lagu soo dhiiranaya. Dadka Soomaaliyeed kama dadaal yara, kama aqoon yara, kama dadnimo xuma dadka kale ee waayo adag baa soo maray, waayihiina waynu ka soo baxaynaa. Guddoomiye, waanu kula shaqayn doonaa. Wasiirka oo nin aada u firfircoona ayaa hawshaa gacanta ku haya. Waxaan rabaa inaad si dhow u wada shaqaysaan. Xoogay dhaqankii maamul goboleedada idinkuna ha keenin oo bal aag ha xidhanina. Annana waxtarka iyagu mid wax idiin soo kordhiyo buu noqonayaa. Degmooyinkii idinku qabsan mayno. Inaad degmooyinka geysaan oo aanu soo aragna waaba jecelahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, partnerskuna waa salaamaya.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.